Xaaladaha hadda inugu soo wajahan, haddaynu nahay dadkeennan hadda Kenya ku nool, xaalad waxay inugu soo wajahaan doorashooyin, soo ma? Waa xaaladda fitanku dhacaan waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursiga ka raba, midka raba isagaa isu raba. Kursiga midka raba isagaa isu raba. Hadduu idinku yidhi ree hebelow idinkaan kursi idiin doonayaa, been waaye, isagaa isu raba. Haddii Ilaahay u qorayna ha helo, ama naar ha ku galo ama janno ha ku galo. Haddaan Ilaahay u qorinna ha waayo. Laakiin idinka dantiinnu maxay ku jirtaa? Dantiinnu maxay ku jirtaa? Dantiinnu waxay ku jirtaa inaad nabadgelyada, wadajirka, walaalnimada ilaashataan. Nin kursi waalay oo majnuun ahoo caqligiisu uusan joogina inuusan bulshada isku dirin. Deegaanku waa ina wada qaadaa, waa inaga badan yahay. Maanta Soomaali dhulka ay deggan tahay 80% ka badan wuu bannaan yahay. Haddaad xagga aaddo, Kenya aaddo, bulshooyinkan inoogu xiga meel bannaan oon lalahayn heli maysid. Deegaamada Soomaalidu degtee kale haddaad aaddo, deegaanka markaad socoto 200 kilomitir baa laga yaabaa inaad aragto bini aadan socda. Dhulku waa kaa badan yahay, arladu waa kaa badan tahay, ma gaadhi kartid. Ya waa iska cidla. Meel yar baan ku dagaalamaynaa, meel yar buu dhiig ku daadan oo laysku baabi'in oo laysku kharribin oo kan oo iga durug. Deegaanku waa inaga badan yahay, alxamdulilah, dhulkaasaa Ilaahay ina siiyey. Magaalooyinku waa ina deeqaan. Nabad baa waxaa la yidhahdaa Soomaalidu, nabad baa hee, nabad baa caano leh, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa xasilooni leh, nabad baa horumar leh, nabad baa adduun iyo aakharaba lagu liibaanaa. Colaad nin durbaan u tumay walla inuusan aakharana liibaanayn, adduunna liibaanayn. Adduunna meel gaadhi maayo, aakharana Ilaahay baa ka horreeya iyo xisaabtiisa. Sidaas daraaddeed farriintu waxay tahay, diinteennu waa diin islaax, muslimkuna waa muslix, odaygiisu waa muslix, siyaasigiisu waa muslix, culimmadiisu waa muslix, aqoon-yahankiisu waa muslix, waxgaradkiisu waa muslix, mufsid maaha. Islaaxa markaaynu ka shaqayno, yar iyo weyn, rag iyo dumarba, wixii xumaanana ha laga hortago. Bulshada guud ee Soomaaliyeed ama deegaamadan wanaagga ha laga shaqeeyo, dadka wanaagga ka shaqaynayana ha muuqdaanoo bulshada ha lala qabsado. Kuwa fasaadka iyo burburka iyo isnacaybka ka shaqaynaya, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Wanaagga iyo khayrka dad ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Xumaanta kuwa ummadda ka shaqaynaya dhexdeeda isku dirayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo. Intii uusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilahay ummadda ha ka qabto. Aamiin dhaha. Yaa xataa wiilashiinna ha noqdaan, yaa xataa wiilashiinna ha noqdaan. Wiilkiinna fasaadka wada ee bulshada isku diraya Ilaahay ha soo hanuuniyo. Aamiin dhaha. Haddaan Ilaahay hanuun ugu talagelinna hee Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maxaa ugala baqaysaan? Ilaan haddii Ilahay hanuun ugu talagalayna Allah hanuuniyo oo ummadda sharkiisa Allah ka qabto. Kii Ilaahay uusan ugu talagelinna ummaddu ha ka raaxaysata, Ilahay ha ka qabto. Ama afkiiyo carabka ha la qabto, ama in habeen ha lagu soo gudo naftu ha dhaafto, ama ha la fadhiisiiyo. Ilaahay awood buu leeyahay, soo maa? Ilahay awood buu leeyahay. Sharkiisa ummadda Allah ka qabto. Habaara ka noocaasoo kalea, leanna madluum waaye, bulshadu waa madluum. Bulshada qadaayaadkeedii baa lagu ciyaaraya, ninka ku ciyaarayana waa dulminaya. Bulshada haddii la dulmiyana inay habaarto ruuxa madluumka, daalimka inuu habaaro xaq bay u leeyahay. U duceeya marka hore, sida nebigu sal alla alay wasalam ree Dows, Rasuul Ilaahayow, Dows waa adkaatay, waa la keri waayey, way madax adaagtay, habaar baa lagu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi allahuma ahdi dawsan, Ilaahu Dows soo hanuuni. Annagana waxaan leenahay Ilaahu inta naga hadlaysan ee kharriban soo hanuuni. Ilaahu haddaadan hanuun u qorinna dhibkooda ummadda ka qabo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.